Raxmaan raxiim. Waxaa farxad noo ah maanta inaan xisbiga Waddani oo uu hogaaminayo hoggaanka xisbigu iyo isbahaysigu ay kulmeen kulankoodii ugu horreeyey. Waxaa la isla qaatay, labada dhinac isla qaateen si rasmi ah inay wada hadalkii ay u bilaabaan, guddi farsamada la saaro. Marka wixii dambe guddiga farsamada ayaa howlaha sii wadaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa kulamada dalkana u dana, dadkana u dana, Somalilandna mideeya inay ka soo baxaan haddii Ilaahay ka dhigo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Runtii maanta oo bisha Maarij ay tahay 5, waa farxad weyn bay noo tahay inaanu, haddii aanu nahay garabkii isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye, inaanu kulankii horreeye la yeelanno xisbiga Waddani oo hoggaankii xisbiga uu hogaaminayo, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii guudba. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, heshiisku waxa weeye in wadahadalladii la bilaabo oo guddiyo farsamo loo sheego, loo saaro, taasoo haddii aan la yidhaah maalmaha fooda inagu soo haya iyadana la fulin doono, la meel marin doono. Ilah waxaan ka rajeynaya ku gabagaboobaan si guulle, si ummadda Somaliland ay mahadiso, insha Allahu ay ku dhammaadaan. Intaasaan runtii ummadda maanta aan u gudbinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.